Maalintii taarkaa la xidhayey, iminka taarkaa xidhitaankiisu waxyaabihii uu dawada ka ahaa, dadku ma yaqoonin xadka madaarku halka uu maro. Laamidaa dhinaceesaana waxaa laga yaabaa amba guri amba sandaqad ayaa ku taallay. Iminkana magaaladu intay fiday iyo inta ay madaarka dhaaftay waa arkaysaan. Halkaa waxaa ku yaalla dhaam lacag qaaliya lagu qoday. Waxaa ku yaallay in ku dhowaad 2000 oo geed oo liin leh, oo muus leh, oo cambe leh, oo saytuun leh, oo khudrad kasta ayo kasta nooc leh. Annagoon waxba ka weydiin, shuruudna aanay nagu xidhin, ayaan horta taar ku wareejinnay. Garashadii iyo gobonnimadii ay la yimaadeen maanta waa taa keentay inaynu u marti aynu u nahay iyagii. Waxaan jecelahay maareeyaha iyo maayirkaba dhul kale oo fara badan oo xayiran oo waa qaane laygu leeyahaanu xayirnay. Qaantii maanta maayirka iyo Cumar Sayid baan iskaga wareejinayaayo. Waxaan leeyahay iyagana inaynu wixii dhulkaa xayiran, wixii danta guud dowladeed gelayana ha laga qaado oo madaarka ha lagu daro, wixii kale ee allaahuma salli calaa Maxamed dadka u noqonayana iyagana ha loo celiyo. Marka qof kasta oo qarankiisa iyo dowladdiisa waxgashada oo weliba wanaag gashadana, insha Allah waxaa tusaale u ah qoyskaa ilmo Guluf. Raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda goobta fadhida, taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada, barisaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha iyo xubnaha golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidankaba, waan salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hodheelka waynu baarigaynaa, waananayn u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa hodheelkii amba meheradda ganacsi in hadafkii iyo ujeeddadii laga lahaa tii Alla uu ka gaadhsiiyo, mulkiilaha hudheelka Ilaahay ka yeelo, kii lagu reeyo ee lagu barwaaqoobana Ilaahay uu ka dhigo. Inaabtiday iyada intaasaynu ugu ducaynaynaa insha Allah. Hudheelka waa marlabaadkii aynu furayno. Hudheelkuna wuu ka magac weyn yahay hudheello in badan amba muddo dheer Somaliland ka shaqaynayey. In yar oo kooban buu magaciisu guud ahaan Somaliland oo dhan uu kaga caanbaxay. Ujeeddada uu caanka u noqday amaba uu magaca uga weynaadayna wax kale maahae, waa diyaaraddaa runtii dhex taalla, amaba waa diyaaraddaa dadku muuqaalkeedu runtii si fiican meelo fiicfiican, amaba waa hudheelkii u horreeyey ee Somaliland laga furo ee ay dadku macaamiishii ay diyaarad gudaheeda ay amba ku qadeeyaan amaba ay ku casheeyaan amaba runtii adeeg loogu dhex sameeyo. Marka xigmaddaas iyo ujeeddadaa gaarka ah buu ka duwan yahay. Guud ahaan reer Guluf waan hambalyaynayaa, hablo iyo inamaba, cid kasta oo hawshan bilowgiisii iyo imikaba ka soo qayb qaadatay. Waxaan xasuustaa reer Guluf amba ilmo Guluf wakhtigii hudheelkan, waxaan xasuustaa wakhtigii madaarka taarkii aan xidhaynay. Waxa uu ka mid ahaa taarka madaarkaa arkaysaan dadkii uu saameeyey amaba dhulkoodii oo uu xadka madaarka uu galay, amaba waa reerihii ama qoyskii ugu hantida ugu badani madaarka ay ka gashay. Halkaa waxaa ku yaalla dhaam lacag qaaliya lagu qoday. Waxaa ku yaallay in ku dhowaad 2000 oo geed oo liin leh, oo muus leh, oo cambe leh, oo saytuun leh, oo khudrad kasta ayo kasta nooc leh. Annagoon waxba ka weydiin, shuruudna aanay nagu xidhin, ayaan horta taar ku wareejinnay. Garashadii iyo gobonnimadii ay la yimaadeen maanta waa taa keentay inaynu u marti aynu u nahay iyagii. Diyaaradna hoteelkaa weyna casrigaana ku dhex yaallo. Marka qof kasta oo qarankiisa iyo dowladdiisa waxgashada oo weliba wanaag gashadana, Insha Allah waxaa tusaale u ah qoyskaa Ilmo Guluf iyo odayaashii cuqaashii hawshaa kala shaqaynaysayba. Markaa taa iyaga bogaadin gaara ayaan u dirayaa. Waxaa kaloo aan xasuustaa maalintii taarkaa la xidhayey. Iminka taarkaa xidhitaankiisu waxyaabihii uu dawada ka ahaa, dadku ma yaqoonin xadka madaarku halka uu maro. Laamidaa dhinaceesaana waxaa laga yaabaa amba guri amba sandaqad ayaa ku taallay. Iminkana magaaladu intay fiday iyo inta ay madaarka dhaaftay waa arkaysaan. Waxay xigmaddu waxa weeyaan kala xadayntaa la xadeeyey dhulkii danta guud ahaa iyo dhulkii danta gaar ahaa. Markaa taasna iyaduna tusaale fiican bay u tahay. Ta labaad ee aan doonayo iyagana aan xusaa oo aan jaaniskan uga faa'iidaystaa, waxaa fadhiya maareeyo Cumar Sayid iyo maayarkii caasimadda, labadaba waa fadhiyaan. Markii taarkaa la xidhayey maamulaha madaarkaan ahaa. Dad badan baanu dhulkoodiina ka qaadnay, qaarna ka xayirnay, ilaa haddana meel imika uu ka xayiran yahay. Dadkii wax laga saarayay taarkaas iyo xidhitaankiisa ayay ahayd. Maanta laakiin faa'iidadiisa iyo madaarka caasimaddiisa, qof kasta oo maalintaa nagu maagayey wanaagga uu leeyahay iyo quruxda uu soo kordhiyey hudheelkan iyo guryahan iyo camirnaantan iyo caasimaddaasaa tusaale ugu fidan. Laakiin maalintaa rag qaldan oo dadka loo isticmaalayo oo dhulkooda ka qaadaya oo dad kale u qaadaya ayaa naloo arkayey. Waxaan jecelahay maareeyaha iyo maayarkaba dhul kale oo fara badan oo xayiran oo waa qaane laygu leeyahaanu xayirnay. Qaantii maanta maayarka iyo Cumar Sayid baan iskaga wareejinayaayo. Waxaan leeyahay iyagana inayno wixii dhulkaa xayiran, wixii danta guud dowladeed gelayana ha laga qaado oo madaarka ha lagu daro, wixii kale ee allaahuma salli calaa Maxamed dadka u noqonayana iyagana ha loo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.